Asalaamu calaykum, habeen wanaagsan daawadayaal. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ugu waaweyn: maxaa ka jira wararka sheegaya bisha December marka la gaaro inay Axmed Madoobe iyo Siciid Deni qabanayaan doorashada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya? Tallaabadan oo u muuqata mid gebi ahaanba ka hor imaanaysa qorshihii doorashada qof iyo codka ahayd ee la rabay inay xildhibaanada dadka shacabka ah soo doortaan oo ay qaadayaan Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, maxay ka bedeli kartaa qorshaha guddiga doorashooyinka ay wadaan oo ay ku bilaabayaan maalinta Sabtida ah ee soo socota inay dadku qaataan kaararka codaynta ee degmooyinka gobolka Banaadir? Waxaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbinayaa xogta arrintan iyo dhammaan tallaabo kasta oo ay damacsan yihiin Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Sidoo kale daawadayaal, qodobada kale ee aad barnaamijkan ku daawan doontaan waxaa ka mid ah xildhibaanadii ugu badnaa oo kusii qulqulaya guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, halkaas oo imika uu ka socdo olole xoogan. Waxaynu barnaamijka daawadayaal idinkugu soo gudbinaynaa guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe iyo xubno kale oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo gaaray xarunta uu markaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka degan yahay magaalada Muqdisho, iyo Farmaajo oo imika bilaabaya olole xoogan walow garbihiisii ugu waaweynaa ee siyaasadda ay maqan yihiin. Haddaba barnaamijka waxaynu ku eegaynaa maxay tahay sababta uu Farmaajo ugu dhex milmi waayey mucaaradka ama ugu aragti noqon waayey dowladda ee uu u noqday budo gooni u tuman. Farmaajo ma uusan ahayn nin mucaarada. Maxaa ka soocay mucaaradka kale ee inta badan aynu aragno sida madaxweyne Shariif, ra-iisul wasaare Khayre, Rooble, xubnaha kale ee mucaaradka ah maxaa ka reebay? Dhanka kale ama dhanka kale, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo waxaynu aragnay sidoo kale isbahaysi la samaystay xubno kale oo Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ka mid yihiin, Farmaajo kuma jiro. Haddaba su-aashu waxay tahay, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maxay tahay ujeeddada uu keligii socod siyaasadeed u noqday, weliba xataa garbihiisii siyaasadda ay meesha uga baxeen? Soo dhawaada saaxiibayaal, qodobkaas iyo qodobadaas ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa. Maxay ka dhigan tahay tallaabooyinka ay Jubbaland iyo sidoo kale Puntland qaadayaan, taasoo ah inay qabanayaan doorashada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, iyaga oo weliba tallaabadan ay u muuqato mid ay si deg deg ah rabaan inay u bilaabaan? Haddii ay qabtaanse maxaa ka dhici karaa? Maxayse noqon kartaa sharciyadda xildhibaanadaas ay heli doonaan? Haddaba soo dhawaada. Sida xoguhu ay tilmaamayaan, xogta soo baxaysa waxay tilmaamaysaa in madaxweyneyaasha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ay bilaabeen qorsho ay ku qabanayaan doorasho. Warar rasmi ah oo la helay waxay sheegayaan in dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ay qorsheynayaan in bisha December ay bilaaban doonto soo xulista iyo doorashada kuraasta golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, xilli aysan dowladda federaalka ee Soomaaliya weli si rasmi ah u sheegin in dalku aaday doorasho dadban, ololaha doorasho qofii codahna uu socdo, dowladduna ay abaabul xooggan wado. Dhanka kale, waxaa jira guux siyaasadeed oo weyn, kaasi oo dadka qaar ay leeyihiin qorshe waxaa jira ay dowladda rabto inay muddo kororsi ku samaysato. Sidaas daraaddeed hay-adaha hadda jooga ee baarlamaanka labadiisa gole waxay noqon doonaan kuwo haysta sharciyad haddii muddo kordhin la helo. Haddaba baarlamaankaas ay soo dhisayaan Axmed Madoobe iyo Siciid Deni muxuu noqon doonaa sharciyadiisa? Xogaha sidoo kale waxay tilmaamayaan in maamulada Jubbaland iyo Puntland ay ku doodayaan in xubnihii hore ee ay ku matalayeen ama xubnihii hore ee ay horey u sameeyeen ee dowladda federaalka Soomaaliya ku matalayay uu waqtigoodii dhammaaday, sidaas darteedna ay dib usoo dooran doonaan wakiillo cusub si ay u matalaan maamuladooda. Qorshaha labadan maamul ayaa sidoo kale soo dedejin kara jawi doorasho oo dalka uu lugaha la sii gelayo, taas oo sidoo kale albaabadu u furi karta hubanti la-aanta doorashada ee imika taagan. Dabcan waxaynu ognahay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay waddo tallaabooyin waaweyn oo ay dadka Soomaaliyeed ugu sheegayso inay qabanayso doorasho qof iyo coda. Guddiga doorashooyinka ayaa dhinaca kale wada olole xoogan oo uu dadka ku wacyigelinayo inay qaataan kaararka codaynta. Maalinta Sabtida ah ee soo socota ayaa la filayaa inay si toos ah u bilaabato qaadashada kaarka codaynta doorashada, halka Jubbaland iyo Puntland ay leeyihiin waxaynu qabanaynaa doorasho dadban, iyadoo weliba ay leeyihiin waxaynu diyaarinaynaa habraac. Haddaba doorashada ka dhacaysa Kismaayo iyo tan ka dhici doonta deegaanada kale ee Puntland maxaa laga filan karaa? Mise noqon doontaa baarlamaan sharciyad haysta inay soo saaraan?
Dhanka kale, daawadayaal, haddii aynu eegno codka guddoomiyaha guddiga doorashooyinka, qaybaha dambe ayaan barnaamijka idinkula wadaagi doonaa haddii ay inoo suurto gasho. Dhanka kale, daawadayaal, haddii aynu eegno guriga uu magaalada Muqdisho ka degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa dabcan sawiro iyo muuqaalo soo baxay waxay muujinayaan in xildhibaanadii ugu badnaa ee baarlamaanka Soomaaliya ay kusii qulqulayaan guriga madaxweyne Farmaajo. Tallaabadan ayaa lagu macneeyey in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo sidoo kale ah mudane ka tirsan baarlamaanka oo aan weligiisa dhicayn, inay tahay inay xildhibaanada ugu muujinayaan madaxweyne Farmaajo inuu yahay nin miisaankiisu culus yahay, kuna weyneynayaan booqashooyinkan. Dhanka kale, waxaa jira xubno ka mid ah baarlamaanka oo sida ay wararku tilmaamayaan qeyb raba inay ka noqdaan xisbiga Nabad iyo Nolol ee madaxweyne Farmaajo, qaarna horay ayay uga mid ahaayeen. Xildhibaanada maanta lagu arkay garabka madaxweyne Farmaajo waxaa ka mid ah xubno xildhibaano ah oo mucaarada. Waxaa ka mid ah xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo xildhibaano kale oo baarlamaanka ka tirsan. Waxaa sidoo kale jira xildhibaano baarlamaanka ka tirsanaa oo horey qeyb uga ahaa xisbiga Nabad iyo Nolol ee madaxweyne Farmaajo. Olole xoogan ayuu madaxweynaha, waa madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wadaa, walow dadka dhaliila Farmaajo ay tilmaameen in garbihiisii waaweynaa iyo raggii uu ku socday ay meesha ka baxeen. Farmaajo oo garba la-aanhana ay keentay inuu Muqdisho yimaado iyadoo oo aan wax soo dhaweyna loo samayn. Dadka qaar ayaana ku macneeyey inuu Farmaajo og yahay inuusan jirin cid kaga horeysa Muqdisho oo abaabul xoogan oo miisaan leh u sameynaysa, iyadoo dadka qaar ay tilmaameen intii ay dhici lahayd fadeexad iyo ceeb inuu madaxweyne Farmaajo go'aansaday inuu gebi ahaanba joojiyo in dad badan ay isu yimaadaan, iyadoo qeylka ugu weyn ay tahay madaxweynaha ayaa bixiyey amarka ah in aan la soo dhoweyn. Haddaba daawadayaal, Farmaajo maxaa laga filan karaa? Maxayse tahay ayaad adigu isleedahay madaxweyne Farmaajo sababta uu gooni socod siyaasadeed u noqday? Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sidaynu wada ognahay, waa nin siyaasi qunyar socod ah, keligii socod ah, isla markaana aan ku dhex jirin dadka siyaasadda isku haysta, mucaaradka iyo dowladda, isagoo noqday budo gooni u tuman. Weliba Farmaajo dooqyo badan oo waxaa jiray mucaarad ah, midkoodna ma dooran inuu ku biiro. Ugu dambeyntii, daawadayaal, barnaamijkeenna waxaan kusoo gabagabeyneynaa sida aanu barnaamijka idinkugu ballan qaadnay, iyadoo Jubbaland iyo Puntland la leeyahay doorashooyin ay qabanayaan, guddiga doorashooyinka madaxa bannaanna waxa uu leeyahay ha la qaato kaararka codaynta doorashooyinka golaha deegaanka, tan gobolka Banaadir iyo tan xildhibaanada intaba. Bal haddaba aynu wada daawano.
Sabtiga soo socda oo bishu ay tahay 15-ka bisha Novembar waxaa la bilaabin doonaa qaybinta kaararka muwaadiniinta Soomaaliya ee ka diiwaan gashan gobolka Banaadir.
Doorasho waa nidaamka codbixiyaashu ay ku doortaan wakiiladooda iyo hoggaankooda heer degmo, heer gobol, heer deegaan iyo heer federaal, ama waa wakiilada iyo hoggaankooda ay yeeshaan hay'adaha kale sida xisbiyada iyo ururada siyaasadeed. Haddaba maxay tahay muhiimadda doorashadu? Doorashadu waxay leedahay shan qodob oo muhiim ah oo kale ah: 1, sharciyad iyo awoodsiin dowladda. 2, doorashadu waxay shacabka siisaa awoodda la xisaabtanka. 3, shacabku waxay si xur ah u doortaan wakiiladooda iyo qofkay u arkaan inuu u keenayo isbeddel kana dhex arkaan danahooda guud. 4, doorashadu waxay fursad siisaa inay ku tartamaan muwaadiniinta kartida hogaamineed leh. 5, doorashada waxaa lagaga gudbaa nidaamka dadban sida xukun marorsiga, kalitalisnimada iyo qabyaaladda iyo wixii la mid ah. Soomaaliya ayaa hadda cagta saartay nidaam ka duwan kii dadbanaa, waxaana dadka Soomaaliya isku diyaarinayaan doorasho xor iyo xalaal ah oo ay ku soo doortaan madaxdooda. Doorashada ayaa hadda ku bilaabanaysa golaha deegaanka gobolka Banaadir, waxaana la doonayaa in kaararka codaynta la siiyo dhammaan dadka iska diiwaangeliyey doorashada. Guddiga doorashooyinka qaranka ayaa daabacay kaararka codaynta ee loogu talagalay dadka iska diiwaangeliyey magaalada Xamar. Maalinta Sabtida ah ayaa noqon doonto maalin qaranka Soomaaliyeed ku weyn. Maalintaas muwaadiniinta Soomaaliyeed ee caasimadda ayaa waxa ay gacanta ku qabsan doonaan codkooda oo noqonaya awooddooda. Maalintaas wixii ka dambeeya waxaa awood u heli doonaan in codkooda ay ku ciilbaxaan. Waxa ay toos usoo dooran doonaan madaxda ku matalaysa degmadooda ilaa iyo gobolka Banaadir.
Waxaa gabagaba marahaya, saa la socotaan, daabacaadii kaararka. Isla markaasna waxaan sabtiga soo socda oo bishu ay tahay 15-ka bisha Novembar waxaa la bilaabin doonaa qaybinta kaararka muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ka diiwaan gashan gobolka Banaadir. Waa maalin weyn, waa maalin muhiim u ah dadka Soomaaliyeed. Waxaa la gaaray xilligii dadka Soomaaliyeed ay run ahaantii waxay ku dream garayn jireen for long time, Inay riyadoodii u rumowdo. Waxyaabaha muhiimka noo ah waxaa ka mid ah annaga tusaale ahaan, waa markii ugu horreysay oo muwaadin Soomaaliyeed Sabtiga soo socda uu qaadan doono kaarka uu xaqu u leeyahay inuu ku codeeyo inta noloshiis ka hartay. Every election kasta ku codayn doono, ay ugu horrayso doorashada soo socota oo golaha deegaanka gobolka Banaadir.
Tani waa maalin weyn oo la wada sugayey, waxaana muuqata in hoggaanka qaranka uu ka dhabeeyey rajada shacabka Soomaaliyeed ee ahayd inay mar uun u dareeraan doorasho xur ah oo ay go'aanka ku gaarayaan codkooda. Haddii shacabka Soomaaliyeed markii hore go'aanada loo gaari jiray, hadda iyaga ayaa leh go'aankooda doorashada. Jidkan ayaa soo afjaraya nidaamkii doorasho dadban ee xulashada ahaa, haddii ay riyada si wada jir ah uga dhabeeyaan shacabka Soomaaliyeed, siyaasiyiinta dalka iyo madaxda qaranka.
Waxaa bilaabanaysa bishan hadday dhammaato doorashadii dowladaha hoose gobolkan Banaadir aan ugu horreeya ka bilaabanaysaa. Biyo sacbadaada looga dhargaaye magiciin jiri meeshaasa idinka jirta. Waxaan rabnaa inay gabdhuhu soo baxaan, issharaxaan, majaalista maxalliga ah iyo local governmentka inay ku guulaystaan, maayarnimo usii gudbaan, xildhibaano soo noqdaan oo ayaga la doorto, qarankan inay hogaamiyaan. Marka sida waxbarashada fursadda la idinku siiyey ayaan tii hogaamineed ee siyaasadeedna ay xukuumaddu fursad idinku siisay. Hadday wax idinka hallaabaan idinka leewa.
Ballanqaadka madaxweynaha ee doorashadii ayaa ahayd in uu dalka gaarsiin doono doorasho toos ah, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed loo celin doono awooddooda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa meel fagaaro ah ka sheegay in shacabka Soomaaliyeed la gaaray xilligii ay masiirkooda ka talin lahaayeen.
Hal fariin ayaan rabaa dhallinyarada galabta inaan u gudbiyo. Sida aad ugu soo baxdeen cayaaraha oo aad marar badan oo horena aad ugu soo baxdeen, ugu soo baxa codaynta gobolka Banaadir ka dhici doonta haddii aan la yidhaahdo. Dadkii idin maamuli lahaa, wanaagga iyo horumarka idiin horseedi lahaa oo fiicfiican oo dhexdiinna ku jira, dhallinyaro ah, jecel wanaagga ummadda iyo wanaagga degaankooda, fursadaad haysatiin ha ku soo saartaan, ku soo saarta maanta haddii aan la yidhaahdo. Gacantiinna go'aankiinna ku jiraayo, go'aankiinna gaara oo maxaanku idhahdaayey hoggaankiinna cusub doorta, dadka idin matalaayo doorta, dhallinyaro doorta.
Si kastaba ha ahaatee, maalin Sabtida ah ayaa ah maalin qaran oo si weyn isha loogu wada hayo, maadaama maalintaas ay noqon doonto maalinta koowaad ee rajo soo celinta shacabka Soomaaliyeed.
Doorasho qof iyo cod buu dadweynuhu doonayaa.
Inkastoo shacabka Muqdisho isku diyaarinayaan doorasho golaha deegaanka, haddana qaar ka mid ah gobollada dalka ayaa weli waxaa ka socdo diiwaangelinta dadweynaha. Shacabka ku nool gobollada dalka ayaa iyana dhankooda dadaal ugu jira inay soo doortaan wakiiladooda iyo madaxdooda. Waa kan Cabdi Cadow oo ka mid ah xubnaha guddiga doorashooyinka qaranka oo dadweynaha kula hadlay degmada Warshiiq ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo ka mid ah goobaha diiwaangelintu doorashadu ay ka socoto xilligan.
Maanta waxaa halkan ka furmay waa diiwaangelinta codeeyaasha. Qofka muwaadinka maalinta uu kaarka soo doonto oo kaar ka qaato, micnaheedu waxay tahay maalintaas laga bilaabo qofkaas waa xildhibaan. Hadda maanta idinka wax ma dooratiin, xildhibaanaha wax doorto soo maahan? Qofka markuu kaarka doorashada qaato wuxuu u dhigmaa xildhibaan uu u dhigmaa. Qofka maalintaas wuxuu diyaar u yahay in la matalo ama inuu wax matalo diyaar u yahay markuu kaarka qaato.